Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan idin wadaa muuqaal cusub oo ku saabsan player of the week miyaa la qaadayaa? Su-aal aad in badan isoo weydiiseen, dhalinyar badan baa isoo weydiisay: "Muscab, player of the week miyaa la qaadaya? Kasoo hadal." Maanta muuqaalkaas idin wadaa. Intaana muuqaalkeena u gudagelin, noqo guuleystaha 20,000 oo subscriberska. 4,000 kaliya ka dhiman 20,000 oo subscribers, 4,000 kaliya naga xigta. Let's go, saaxiibayaal, iyadana waa samayn karnaa. Sidoo kale guuleystihii 15,000 oo subscriberska muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan ku dooran doonaa. Weliba waxaan jeclaan lahaa inaan TikTok live-ka kasoo doorto. Haddaba guuleystahaas, haddii Alla idmo, muuqaalka u dambeeyey ayuu comment kasoo bixiyey. Adigana hadda noqo guuleystaha 20,000 subscriberska. Saaxiibayaal, aad aad baa umahadsantihiin. Haddaa haddaba u gudagalno muuqaalkeena maantay, player of the week miyaa la qaadayaa? Su-aal in badan la isweydiinayo baa jirtay oo ahayd: player of the week miyaa la qaadaya? Haddaba intaanan ka jawaabin su-aashaas, waxaan isla tegaynaa Konami message-yada ay soo dirtay. Message-yada haddaa akhrin lahaydeen, wax badan ayaad horta ka faa'iidi lahaydeen. Horta update-ka goormuu dhacayaa? Marka koobaad, update-ka wuxuu dhacayaa waa September dhexdeeda, sida ay Konami ku maaragtay ku shaacisay meeshan. Mid September buu dhacaya. Anigu waa idiin sheegay, waa 12-ka September ilaa 15-ka update soconaya ayaa dhici doona haddii aan la idmo, oo maaragtay update-ku xilligaas u dhacaya waa mid September. Meeshaas aad ujeedaan waa idiin calaamadiyey, waa September dhexdeeda ayuu update ka dhacayaa, waana 4.00. Waa update weyn weeyaan, mobeelo badan waa la cunaya. Waxaas muuqaal xigaan uga soo hadlaya haddii aan leedno. Haddaba waa kanaa meesha aragtaan waxa maaragtay. Sidoo kale waxaa la deynayaa regarding player progression reset waxa la dhaho, meesha lacagtana looga qaadan jiray playerka marka training iskaga ciyaaro. Meel waxaa jirta lacag la iskaga qaato oo 600,000 hadda marna free laga soo dhigo, marna lagu soo ciyaaro. Marka update-ka soo socda waxay dhaheen: waxaan deyn doonaa player kasta oo maaragtay, you will be able to reset player progression without spending GP. Adoona lacag buluuga bixin ayaad playerkaaga maaragtay ka qaadaysaa khadka. Konami ayaa shaacisay, waa taasa, xaggaas waa idiin saaray. Maaragtay playerkaaga adoon wax lacaga bixin ayaad heshiiskiisii cusboonaysiisanaysaa. Haddaa rabtidna aad kala noqonaysaa trainingka, oo training kale oo fiican ayaad siisanaysaa. Oo Konami intaas way shaacisay. Haddaba Konami meesha ay ku shaacisay player of the week baa la qaadayaa waa midda ay dad badan isku khaldayaan, oo waa qoraalka xaggan ku jira, qoraal xaggan ku jira, progression resetkan weeyaan. Waxa ay dadku u haystaan player of the week baa la qaadaya. Player of the week waa la qaadayaa. Muuqaalka dhameyso, kuwa la qaadayo iyo kuwa kale anaa idin kala saaraya. Haddaba warbixino badan baa jira, warbixino badan baa jira oo sheegaya player of the week gameka la keenayay, ilaa kuwii hore ilaa kuwii hadda, qayb kamid in la qaadayo. Kuma jiraan kuwii u dambeeyey, Maxamed Salaax iyo maaragtay isha kuwii cusbaa 2024, 25, kuwaas la qaadi mayo. Player of the weekgaas oo Khamiista dhawata lasoo dhigo ugu dambeeyey, iyaga la qaadi mayo. Haddaba warbixino waaweyn oo Facebook ragga hadda soo jabiya, eFootball ragga ugu waaweyn kamid a, waxay tabinaysaa warbixintan ujeedaan: "Confirming news that after the next update." Next update kan waa kan soo socda oo 4.00 da ah. "Player of the week without booster waa la qaadayaa." Player of the week kasta oo aan wax booster a lahayn waa la qaadayaa, sidaasay shaacinaysaa. Waa warbixin sheegaysa in player of the week kasta oo aanan booster saarnayn in la qaadi doono. Haddaba intee player of the week oo booster ah baadan adigu haynin? Intee player of the week oo booster ah ayaanad adigu haynin? Marka warbixin kale oo iyadana waxaa jirtay soo tabinaysa Facebook haddaa ku xiran tihiin, niman waaweyn waxaa jira waxaan ka shaqeysta. Hadda kuwaan oo kale officially buu yidhi, the start of the status of the week player of the week uu ka hadlayaa, waa la bedeli doonaa. Waxaa loo soo bedeli doonaa box draw, kuwa u taqaaneen. Macnaha waa la bedeli doonaa oo waa lagu ciyaari doonaa oo maaragtay waa la qaadi doonaa. Haddaba su-aasha meesha imaanaysa waxa weeyaan: Konami markay dhehdo player of the week baan qaadayaa, yaa qaylinaya? Konami hadday maanta player of the week qaado, horta maqadeeyo dhan gambar baa u yaala. Gambar baa wuxuu u yaalaa maqadeeyo dhan, gambar 5 mitraa u yaala. Waa kana, waa soo fadhiyaan, weliba daasad baa u taala gambar yaana dhihina. Maqadeeyo dhan haddii Konami player of the week taabato, maqadeeyo gambar baa u yaala, far baa u taagan. Waxa weeyaan calaamad su-aal buu saaraya Konami oo dhan, miisaanku saaraya. Marka player of the week waa la qaadayaa, laakiin waa kuwee player of the week la qaadayo? Waa kuwa aan booster ka saarnayn. Player of the week aan booster ka saarnayn, sida la shaacinayo warbixinta ay sheegayso, waa la qaadayaa player of the week kasta oo aan booster lahayn. Player of the week kuwa boosterka leh iyo kuwii ugu dambeeyey ee 2025, 24 maalinka ugu dambeysay Khamiista lasoo dhiga maahane, waxa kaloo dhan waa la qaadayaa. Maqadeeyow, aday kuu taalaa. Konami waa soo dhigatay, inaad qadaysid bay rabtaa. Konami ninkii dhadhan keeni karay rabtaa. Konami ninkii dhadhan keeni karay rabtaa. Konami waxay rabtaa: ma gelinaysaa lacag? Haa, waa ku rabaa. Ma gelinaysid maaho? Haa, waa iga ahaata. Marka Dadkii dee maqadeeyow, gameka hadda dib usoo ciyaartid bay noqonaysaa oo afriigaagii iyo, ma aragtay, ii sheeg, boqol boqolkaaga coins iyo konton kontonka khamiislaha ahaa iyo inaad ku nuursatid bay tegaysaa. Marka saaxiibayaal, horta warbixintan lama hubo 100% ma aniga ahaantayda markaan ka hadlo. Marka shirkadihii, dadkii waaweynaayo, majaladihii waaweynaayo eFootball ka hadli jiray hadday leeyihiin waa la qaadaya Player of the Week, aniga Muscabka ahaan ilama aha in la qaadayo Player of the Week, in la qaadayo ilama aha, sababtoo ah gameka lacag baa la geliya, dad baa coins geliya. Player of the Week ana arkaysid, rag baa coins geliya, ma fahanteen? Player of the Week ana arkaysaan, rag baa coins geliya oo ka qaata, isheeg, Player of the Week oo aan xataa epic booster baraadsanba. 1000 coins u gadanaya, kunkiiba wuxuu gelinaya Player of the Week. Macnaha wuxuu ku leeyahay Player of the Week aan ka jeclaha, epic ahaan buu u raadiyaa Player of the Week. Marka ma noqonayso, shirkadda waa lala dagaalayaa. Waxa weeyaan hoos u dhac baa ku imaanaya, waxaa ku imaanaya, ii sheeg, dagaalo kale, maaragtay, sidii waagi hore kale buuq ku furmaya. Konami hadda xal uguma jira inay player qaado. Hal player oo 100 coins laga soo bixiyay haddii Konami qaado, Konami coinskeeda way lacageysata, ma fahante? Lacag bay ka dhigatay, shardi bay nagu xirtay. Marka ilama aha aniga inay qaadayso. Dadka ku haya waa la qaadaya saana la yeelaya, hawalwelinina. Konami 80% ma qaadayso. Waxaan warbixino propaganda weeye. Warqad sax ah oo ay Konami soo saartay oo ay tiri waxbaan qaadaynaana ma jirto. Laakiin Konami warbixinteeda dee meel walbay taallaa, waa lasoo ogaadaa. Dadka shirkadaha u shaqeeyaa sheegaya, maaragtay, dadka shirkad waa shirkad weyne, xanteeda waa la ogaanayaa. War marka saaxiibayaal, doodii ahayd Player of the Week baa la qaadayaa xaggaasaan kusoo afjaraynaa haddii aan la idmo. Waxa weeyaan updateka gamekana insha Allahu tacaala isagoo muuqaal dhammaystiran aan kasoo hadlayaa. War saaxiibayaalow, aad iyo aad baa idin salaamayaa. Ha naga hilmaaminina YouTube channelka inaad subscribe noo saartaan, muuqaalkana aad inoo like garaysaan. Waxay naga caawinaysaa muuqaalka inuu meel dheer inoo gaaro. Saaxiibayaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wadadii 20,000 baa saarannahay. Jannada noocyadeeda kala duwan baa inoo ballana. Waa inoo iyo muuqaalkeena xiga. Teeda kale, noqo guuleystaha 20,000 subscriberska. Hadeertaan guuleystu hadduu bilaabanaya, ilaa 20,000 wuu soconaya haddii aan la idmo. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.